Waxaa maanta la filayay magaalada caasimadda Muqdisho inuu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, balse war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dib loogu dhigay ilaa iyo Isniinta soo socota. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu si rasmi ah uga furmi lahaa magaalada Muqdisho maanta oo Khamiis ah, dib loo dhigayse ilaa iyo Isniinta oo ku beegan 5ta bisha. Go'aankan ayaa yimid kadib markii wadatashiyo ay yeesheen madaxda qaranka, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka. Shirka Golaha Madasha Wadatashiga Qaran waa madal muhiim ah oo ay ku kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay uga wada hadlaan arrimaha dalka muhiimka u ah sida amniga, doorashooyinka iyo dib u habeynta arrimaha dastuurka. Dib u dhigista shirkan ayaa timid maalmo kadib markii uu qaadacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan iyo inuu Muqdisho kaga qayb galo. Deni ayaa sheegay in Puntland ay sii maqnaan doonto inta dowladda dhexe uga soo laabanayso heshiisyadii ay hore uga baxday, kuwaasi oo sababay khilaafka labada dhinacba. Madasha Wadatashiga Qaran waxaan uga maqannahay waa wixii lagu heshiiyey ee laga leexday, ilaa lagu soo noqdo wax heshiis ah cidna dib uga noqon mayso. Xasan Sheekh ha ka dhabeeyo ballanqaadkii gogosha, hana ku soo laabto wixii lagu heshiiyey, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhinaca kale, xog ay heshay RTN ayaa sheegayo inuu khilaaf ka dhex taagan yahay ka qaybgalka madaxweynaha SSC Khaatumo ee shirka, iyadoo arrintaasi diidan yihiin madaxda goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa lagu sheegay inay diidan yihiin aqoonsiga maamulka LS iyo SSC Khaatumo, halka weli si rasmi ah loo go'aaminin maqaanka gobolka Banaadir. Sidoo kale, Lafta Gareen ayaa saluug ka muujiyey in beelaha Daarood iyo Hawiye ay haystaan shan maamul goboleed, halka beesha uu ka soo jeedo ay ku kooban tahay hal maamul goboleed. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay caddeeyeen inay muhiim tahay dib u dhigista shirkan, ayna tahay fursad dheeri ah oo lagu sii wadi doono wada tashiyada muhiimka ah ee u dhexeeya madaxda qaranka si loo xoojiyo in shirku uu noqdo mid loo dhan yahay oo miro dhal ah. Baaqashada shirkan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, uu meeshii ugu xumayd marayo.